Xusbiga aynu garanayno halkuu ka yimi, siduu ku yimi, mujaahidiin inay hogaamin ka tahay dalkana, inay laxajeclo badan ka leeyihiin, inay runtii dadkaa dubu fadhiista ee yidhi dowladana waanu idinla shaqaynanaya, dalkana si fiican u wada ay yihiin. Waa xusbi runtii dee ku suntan taariikhda SNM. Inkas jirto mar aynu maqlaynay had iyo jeer ale in SNM waqtigoodii wuu soo dhammaaday, muu soo dhammaana, waa kuwaa dee halkaa taagan oo dee maxay tolay wuxuu yidhi hakaraama seegina habaar laygu kari waa. Marka waxaynu leenahay xisbiga ninkii kastee ka noqdo musharax inagu waynu taageeraynaa, inagu xisbiyahan baynu nahay. Hadduu Maxamed ka noqdona oo dee waabuu yahay maxay tolay gudoomiyaha xisbiga, madaxweynena ka noqdo oo loo maxay tolay musharax noqdona waa taageeraynaa. Mid kale oo xisbiga ka yimi hadduu yimaadana waynu taageeraynaayoo inaga xisbinima ina qaada oo ina deeqda. Waa xisbi ballaadhan, waa xisbi qarannimada Somaliland ku suntan, waa xisbi mujaahidiin hogaaminayso, waa xisbi astaanta qaranka Somaliland ku suntan. Buurna kori mayno, garbahana layna jiiri maayo, tufuu caleegna laynagu odhan maayo, falalna doonan mayno, meelo kalena kasoo jiidi mayno, Xamar iyo meelo ka fog iyo Afrikana kasoo qaadi mayne. Waa halkii ninkii Dhulbahantay yidhi bismillaahi raxmaan raxiim man idhaahnaayo geela Caynaba ma werorinaa. Kuunbaa kasoo hoos kacay Dhulbahanto, wuxuu yidhi bisinkaba ma iska daynaa, buu hodlehna maka waraabsan. Marka inagu bisinkaynu qabsanaynaa, qur-aankaynu khaqsanaynaa, salaadahaynu tukanaynaa. Waxaan leenahay Ilaahu hadday khar noo shar naga tahay noo tahay madaxtinimaduna naga qabo, hadday khayr tahayna Ilaahu nagu guulee. Marka dhammaanteen dadkeena runtii inta dee Wadani taageerta dee waaba taa taageersan, inta de maxay tole malooliga taageertaana waa taageersan yihiin. Inaguna haddaynu dadka xisbiga Kulmiye taageer dee waa magaciisa, waa isagaa isku yidhi dee inaa lilaahi wa raajicuun. Ma imkaan tafuu caleykum nidhaahna qurunku waa isagaa yidhi, isagoo mambarka saaran buu yidhi annagu malooli noqon mayno. Ma kuu soo dhiga hadda? Afkiisaasuu ka yidhi magacii Ilaahay inaana ku daraynin, waatuu carabkaas iyo kaloocsama.
Waan dhegaystay, laakiin dee malooli baan ahay muu odhan, noqon mayna buu yidhi. Inaan wax la moodaya inaan caayino, isna waa nin tola markaa.
markaa Ma caayina, waa xisbigaa dee xisbiga kala dul saaran diinkaa walaalo. Marka waxa weeyaan hadalka halkiisa loogu tagaa, idinku badin maayo, marti badanina waa joogtaa. Dhammaantiin karaama iga mudantihiin, waana wada mahadsantihiin. Marka hadal iyo dhammaan walaalo, sidaa loo sheegay dadkuba macaaridkuba u sheegayaan, xisbigeenna waa inaynu maxay tooley ee Somalilandarka ah ee Somaliland oo dhan aynu cod ka doonayno oo dhammaanteen wada karaamaynayno, oo hadduu maxay tooley haddii Ilahay ka dhigo shahiidka nool uu maxay tooley musharaxa ka noqdona aynu karaamaynayno, hadduu mid kale ka noqdona aynu karaamaynayno. Waxaanu leenahay haddii Ilaahay ka dhigayo aynu taageerno si fiican oo hufan, oon cay iyo edabdarro toona iyo waxa qolalka lagaga hayo toona ahayn. Adna waxaa lagugu riixaya inaad dad cayda, dee horeba lagaaga waa, imikana lagaa heli maayo. Maasha Allah, dee waan soo dhigaya, waanan idinku sii gebagebanaya. Qul wallaahu, qul acuudu birabbi falaq baan idiin sii akhriyaya tufuuna. Dee salaamu calaykum.
Wallahi billahi, wallahi waxa fili bay noqotay. Okay, waa yahay. Yaa Cali Global ma joogtaa? Cali Global. Okay, Cali ma joogo.
Waan joogaa, islaamaya, ay warrama, aad baan islaamayaa. Waxaan niila joogay ninkii qalqaaligaa niila joogay, meesha niila joogo. Markaasi baani siyaasiyiintaas leeyahay, ma ogtahay? Waxaan garan waaya aniga siyaasiyiinta see lagu noqdaa, siyaasi lagu noqdaa.
Keebaa ila jooga qalqaale?
Dee ninkii halkan joogay markii aad ka hadlaysin la kaftamayseen baan islahaa allahdeen siyaasi baa.
Waa ninkaas, waa kaftan yaqaan ninkaas, maaragtay, wallahi dhablibax waa kaftan yaqaan.
Hay, laakiin dee inagu kaftanka waynu garanaynahay. Waxaan ujeedaa wax kale maa, waxaan ujeedaa.
Ninka yidhi rah rah saaran baanu, rah rah saaran baanu noqonayna mar dambe haddaanu laba rah rah saaran bay isku noqonayaan mar dambe hadday isbahaystaan.
Malaa markuu kaftamaya malaa sixir buu soo tuuraayo, kaftankiisa yaad ogolaatama. Dadka hoosta waxay ku oranayaan tuura tuura tuura.
Waa ninka kuna reer wadaniya ka kaftami kara qolkan in soo fuulo iska kaa celin kara markaa ku soco.
Astaqfirullah. May waxaan islaamaya gebiyaantiinba waxaas lahaa uun waxaan maanta arrimihii baan laleeyahay uu dhow ugu baxayaa madaxweynuhu ugu baxaya laleeyahay halka iyo halkii arrimahaas. Wararka yar ma maqlayaan, waa arrimo U baahan inay dadku isweydiiyaan, u baahan in la falanqeeyo. Wararka dee aan arkaynaa waxaad moodaaba sheekadii inay dee anaa aqoonsigiiba meesha laga hadlayna laga hadlayo waxyaala kaloo aanan dee magaratay.
Arrintan sidaad u aragtaa odaygii munaafiq ahaa ee Ciise ka hadlay? Ma waxaad u aragtaa, ii kaadi, ma waxaad u aragtaa isagu kolleyba Somaliland dhinacuu iska taagaya waa negative iyo inuu dadkeena isku diro? Ma waxaad u aragtaa inuu wax runa ka hadlayo, mise isagu xitaa hadday jirto inuu isku keendirayo oo wixiisu ay tahay diradiraale?
Edda ma maxaa sheegaysaa ninkii muxuu ahaa Ismaaciil Cur, muxuu ahaa Cudur Geeli?
Maya, Ismaaciil Cudur Geelle ma aha. Dee maya, kii kale ee wadaadka sheegan jiray ee dumarka odhan jiray laabta loo Ee Kanada joogi jiray ee wax ka hadli jiray.
Reer Canada.
Ma kiibaa hadlay kaas? Kiibaa hadlay?
Kiiba hadlay oo yidhi waa xalaal imka oo MOU-giyo Xasan Sheekh baa hadda waa xalaal buu yidhi. Xasan Sheekh baa saxeexay oo Cirana wuu soo qaadaya, wax saasoo kalaa buu ka hadlay.
Laakiin cisho horuu haadee, ma hadal cusub buu keenay?
New hadalkani waa goorma uu leeyahay waa xalaal MOU?
Mar ayaamo horuu ka hadlay, ayaamuhu Cira qabsaday meesha ayuu yidhi waa la ogolaaday arrinkaa.
Okay, haddaba hadalka hadday soo update gareeyeen, anigu hadduun baan arkaa.
Haa, oo dowladda waxaa saxeexaysa yidhi Soomaaliya oo ogolaatay.
Mee waa xalaal waa xalaal.
Muu ahayna wuxuu ahaa markuu ka hadlay, maasha Allah, wuxuu ka hadlay markii Abiy Axmed uu tegey Xamar uu tegey.
Okay, waa marka munaafiqad.
Markaasaa la waraystay, markaa wuxuu yidhi MOU-ga waa laga soo horjeeday. Xasan Sheekh hadduu badda ogolaaday, maanta waa u xalaal Somaliland inay u saxeexaan Etoobiya.
Bal markaasay Waa qisada inaga cajaa'ib.
Xasan baa ogolaaday. Marka Isagu meelo badan buu dee duqaynayo, Xasan buu duqaynayay, inagu ina duqaynayay, isagoo Jabuutina u danaynaya. Marka anigaasi waa against, laakiin mararka qaar dee isagoo aad moodo inuu adiga ku dilayo, haddana qolo kale usii door xulaya. Marka Xasan baa ka fog buu lahaa Muuse Biixi Cabdi.
Okay. Maa ku soco Cali Global.
Okay, marka ma u malaysaan arrin odhanaysa ina dhiilkan lala galo laakiin aqoonsiga meel kale la dhigo, oo markaa inay dowladdan ay waddo waxay soo gaargaarayaa inay conditiono kale ay ku xidhay sida aqoonsiga laftiisa iyo magaranaysa ay sheegeen imaanshaha Etoobiya meeshiis inay waddanka imaadaan oo ay qaataan, oo haddana leeyahay waxaa lasoo gashay baa leeyahay baalkii Imaaraadkii oo aad mooda ay leedahay waxaana financially ah in Etoobiya Imaaraadku heshiiyeen, ood moodid xaggii China laga saaro, oo markaa aqoonsigana aad moodid waan nila raadinaynaa, laakiin ogolaada arrintaa oo u malayno inay u eeg tahay un another onkaara arrimeegiyo lasoo qurxiyey, aad moodaan inay shay yar tahay arrin u baahan in si fiican looga fiirsado. Arrimahaabaa i maqlayaa aan arkayaa. Waxaan jeclaan lahaa dadku inay feejignaada helaan. Ragga dee koley aanu dee siyaasiyiin xaggan ina joogaa ma siyaasiyiin malin, shaqsi baan iska nahay. Dadku inay arrintaa bal ay magaranaysa aada uga fiirsadaan, because waxaad moodaa ogolaasho arrimana waa la ogol yahay oo xagga dhaqaalaha, laakiin lama ogol xagga aqoonsiga oo condition lagu xidhayo. Waliba aqoonsiga waan kula raadinayna, laakiin waxbaanu saxeexaynaayo true ma garanaysaa ii sheegay ogolaatay ay arrimahaas ka dambeyso ee Dubay. Marka waxbaa meeshii aad moodaa in ay dadkii confusion weyn dadkii la gelinayo, laakiin looga dhigayo ma garanaysaa inay dood fiican oo ay wadaan dowladdan waddo ay leedahay dalkan difaacayaayo wax fiican baan ma garanaysaa soo wadaa. Arrimahaas miyaynaan arrimo u baahna inaad loo fiirsado, aad loo fahmo, u baahna inaan aad iyo aad arrintaas uga fiirsano sidaan horaan is leeyahay. Haddii kale wax maqli lahayn ma garanaysaa, haddii wax dee arrimaheenu sii rabnay dadkii reer Somaliland ay u rabaan ay u dhici lahaydna, qeeladan maqli lahayn waxyaala waxaa socda oo arrimo badan baa jirjira, ma garanaysaa, dee socda oo cadaaweyn waad arki lahayd, ma garata inay arrintaas, laakiin kubaddu sidaan doonay ma socotaan u malaya anigu sayla muuqato. Marka waa yar complex I don't know fahanteen, laakiin waxaan u baahannahay inay arrintaas aan ku fiirsano, bal eer falanqeyno. Hadda wax maqashaan waxaan kala fahansiin karaa.
Markaa arrimaha ayaan ma maqlayay. Wax kale oo aan soo daro oon idhaahdo wey warar baa jira. Suuqa waxaa laga dhex maraya arrin yaroo aanan iga yaabisay oo ay leeyihiin ninkii Trump baa eriyay gabadhii maamuleysay ciidamada Maraykanka oo ma garanaysaa usoo bandhigtay in Somaliland la aqoonsado, ay usoo guuraan ciidamada Somaliland, usoo guuraan Berbera. Arono inay run tahay, laakiin meelo badan baan ka akhriyay, laakiin kastoo ay soo dhigayaan walaweyntii iyo hidee kuwii naqaanay cudurka qabay ee reer Soomaaliya inay arrimaha qorqorayaan, ay magaranaysaa aad iyo aad u buunbuunayaan. Marka waxaan u baahanahay inay magaranaysaa dadku dee arrimo ma soo socda regionka, shape baa loo sameynaya siyaasadda, wax badan baa meesha yaalla. Dee Ilaahay khayr ka dhiga dadka meesha joogaan, waan arkaynaa. Waa raggan dee si halkii nibaamin waxbaa ka bartay tuushka cararaysa, waa la yaabi jira tuushka goormu bartay tuushka, fariiska yaraa tuushka carartaa, ma garata. Marka waa yaa waxaan leeyahay goormu luqadaa bartay. Marka tuushka la cararaya yaad moodaa in dowladda cararaysa. Marka arrimaha u baahanay inay arrintaasna inaanu si fiican u eegno. Marka conditionadana jira waxa weeye, ma Etoobiya inay aqoonsigeyga keento mise Maraykan inuu aqoonsiga keeno mise in labada socdana keenaan? Dee waxa loo baahan yahay arrimaha la falafalaqeeyo aynu ogaano waxa socda. Marka barnaamij haddaan isleeyahay bayniku dee sidaad waxaad maqasheen iyo wixii dee ay bayniku soo kordheen sidaad falaqaysana waa fiican lahaa inaan maqlo. Bal ku socdo, insha Allah idinla joogaa.
Waayahay, Maxamedow, Maxamedow, soo bax.
Haa, waan jooga, waan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa salaamantiin, waana mahadsantiin, waana maraqsantiin. Loo maxaa waa idinka yar maqnaa? Maxaa falanqaynayseen? Aqoonsigii miyaa Somaliland ya?
Haa, waa arrintaasaa laga hadlayo. Arrimuhu way iska fara badan yihiinoo waa iska qubanaha salaasadoo ninba meel buu ku dhufanayayo. Cabdiraxmaan waa tegayaayo, ma MOU-gii saxda ahaa buu soo qaadayaa, ma wax kalaa jira? Dadka qaar waxay leeyihiin fiishi laaqiya waxa weeye waa mid kale oo aan hadibidka aqoonsigii ku jirin oo iska waxyaabo kale ah. De markaa nin weliba dhinacuu jecel yahay buu u jiidanayay ilaa ay hadda.
Ama intaas way iska cadday.
Annaga laftiga qaarka naga midi xusbiga Kulmiye baanu ka hadlaynay iyo haddii bidka miisaanka uu iyo haddii bidka golihiisa dhexe oo uu dhaqso u qabsanayo, haddii bidka iyada oo dadku leeyahay warxuma tashiil badani meelaha ka sanqarayaan oo hadalla ka shubayaan.
Waad mahadsantay, waan kugu soo noqonaya. Qofan call bay soo galay important, qof kale sii raalliga hawo. Waan kugu soo noqonaya.
Aywa, inanka Cabdirasaaq, bal Cabdirasaaq Axmed Cabdirasaaq, Axmed Cabdirasaaq. Okay, Axmed Cabdirasaaq ma joogo. Xogogaal Axmed Cabdirasaaqow, in badan baa tiri soo qabo. Okay, kama bixi kartid. Okay, waan ku tuurayaa, dib u soo qabso. Haddii Adigaa ka baxay.
Way ka. Ah, salaamu calaykum horta.
Wacalaykum asalaam, soo dhawnaa.
Malaha meesha in badan baan dhegeysto. Marka hore waa inaad waa la istooydaa inaad Somaliland tahay, inaad Somaliland ahayn.
Marka matay Somalilander?
Aa, nin Somaliland ahay, Somaliland ku weynta welibana.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, soo dhawow naadir.
Waxaan ahay nin Somaliland reer Hargeysa aan sii sharaxa.
Ah, maasha Allah, soo dhawow.
Taageerayaasha xisbiga Kulmiye, anuu qodobkaa waxaan ka dhiibanayaa xisbiga Kulmiye in laga hadlayay ilaa caawa in xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin musharaxiyooyin kale. Horta waxaan sheegayaa in Habar Jeclo ilmaadeeradii in foosto lagu soo riixayo, in iyaga la kala qaybinayo, marka hore la kala dhufanayo. Beryahan ba waxaad arkaysa iyagoo aada uga doodaya Habar Jeclo saddex musharaxa ay leeyihiin, beryahanba aada uga doodayaan, isku caayayaan welibana. Arrinkaasi inaanu wanaagsan ban hubaa, waayo waxa iyaga lagu kala qaybinayo ka soo baxaana waa nin reerkaawo. Horta iyaga midhaasan leeyahay. Xagga Kulmiye ayaan ka hadlayaa. Maxamed Kaahin horta waa nin Somaliland dhan abaal kulo, cidna aan maanta lala barbardhiga amaan jirinba. Welibana xisbiga Kulmiye aada u soo dhisay iyo Muuse Biixiyo oo reerkiisa Muuse Biixiba. Marka ninkaa guddoomiyihiisa waxaan hubaa anuu imaka inuu horta shantaas sano guddoomiyaha yahay, hadhown musharaxana isaga lasii Qaadanayo taas horta waan hubaayo, dad badan oo Kulmiyaaba i xaqiijiyo waaweyne siyaasiyiina aan isagana maanta cidi ku qabsanayn oo wixii isaga go-aana ka yimaada hadhow mustaqbalka dee Allahu yaclam, laakiin maanta inaan cid ku qabsan saan jirinba. Maalin dhawada waxaad arkayseen rag salaadiinoo sabiisay oo nin kaloo inuu reer Daahir yahay ma garanay, boqor maxay la yidhaahdo, meel meheres ka weeraray oo lahaa maxay waan idin gashanayo intaasaan soo saarnay lahaa. Hawshaana in la dhameeyey baan hubaa oo Muuse Biixi rag siyaasiyiin u yeelay uu ku yidhi Maxamed Kaahin nin soo hadal qaadi karaa ma jiro, ha lagu daba faylo. Ma la maqlaa horta?
Haa.
Uu ku yidhi ninka Maxamed Kaahin, ninka Maxamed Kaahin ha lagu daba faylo uu ku yidhi baan anuu raggiisa xaqiijiyeen Kulmiyaha waaweyn uu yeedho ka mid ahaa ninkaasi. Marka
U yeedhay waa kuma?
Rag siyaasiyiin oo yaanoo beesha Subarawala Muuse Biixi u yeedho Maxamed Kaahin ku yidhi guddoomiyaha cid ka hadli karta Maxamed Kaahin ma jirto, in lagu daba faylo yaa ninkaa. Marka de janisku Maxamed Kaahin haystaa uu ka jaanis baday Maxamed Maxamuud Xaashi iyo ninkan kale leelaa Xirsi. Wuxuu kaga jaanis badan yahay isagu reer dhan buu haystaa horta. Marka dee reeraa lagu codaya wadankood ogtihiin, isagu reer dhan Habar oo leelaa buu horta haystaa, 70% oo codka siin karaa. Habar Jecelna dad dhinaca ka eegtan uu la qaybsan karaa labada dhinac kale. Marka anu qodobka Maxamed Kaahin baan ka hadlayay. Aad iyo aad baan mahadsantihiin inuu musharax yahay, isagana aanu saa ku taageeri doono insha Allah.
Aad baad u mahadsantahay, aad iyo aad.
Indiga.
Waayahay.
Ay ay wallah.
Ha iyaka.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay, raalliga ahaada, khadka way tuuro, phone call baan galaya.
Haaniskood lagu gaaday durba hayo hadhow.
Ma anigu idinku raagay, ma raagay, hadalku ma dheereynaya insha Allahu tacaala. Laba qodob waan ka hadlay insha Allah. Qodob waa
baaban sidee hadhow haye ku soco.
Qodob waa qodobkii xusbiyada insha Allahu tacaala, qodobna waa qodobkii madaxweynaha Jamhuuriyadda barakeysan mudane Maxamed Cabdilaahi Cigaal oo maxaan ku dhahaa Addis Ababa safar ugu baxaya soo maaha? Ma wuxuu soo saxiixayaa MOU-gii hore ee xukuumaddii hore Kulmiye gashay Muuse Biixi, mise maxaan ku dhahdaay arrimo kale u gelaya? Kole anigu fakarkayga haddaan ka dhiibto, aragtidayda anigu markaan ka dhiibto arrinkaa isaga ahay madaxweynaha waxaa ay ila tahay inuu kolley sida caadada ah safaradiida kale ee wadamada kale ugu baxay, sida Jabuuti, sida Imaaraadka, sida maxaan ku dhahdaa Kenya, safaradii oo kale unbay safaradina ka mid yihiin oo maxaan ku dhahdaa wadamadii dee dalalka jaarka ahaa ee xiriirka aynu lahayn. Huday walaal murka yargal booqasho noocaas oo rasmiya unbuu kolley ku tegayaa. Markaynu usoo baydhno xaggan MOU-gii hore.
Intaa muddo 10 jeer aan soo qabtay, weligeed muudka ma gasho, dad soo ima soo qabto. Aniguna qofkaan muudka gelin waan ka shakeeyaa inuu xitaa qolka waxa la qofka aan muudka gelin ee lasoo qabto
Oo Maxamedna maadaa tuuray? Maxamedna waa tuurtay.
Oo maxaa namiyan tuura?
Waad i raacaysaa aniga.
Waxa la qolkuu ribood garaynaya qofka hadduu maaragta.
Haha, ma iska tuuro qof mala yani waa qof muurgeli waayo waxaad dadaarta, anigana way khalkhaliyey. Marka safarka madaxweynuhu waa safarada kale ee iska wadamada uu ku tegaya oo kale.
Inamadaasoo haddaa doonaysaan waan soo qabanaya, haddaydan rabinna waa halkiina iska joogsan insha Allah.
Ma soo qabanayna mada insha Allahu tacaala. Markay usoo baydhno
Haddaydan rabin ma soo qaban karo.
Markaynu usoo baydhno xaggan
Daahiro ma jirtaa? Salaadan tukanaya iyo Maxamedba waa haysan. Salaadii baan tukanayaa intaa
Soo tuka, anaga kusii raaxaysanayna, sii maamulana meesha insha Allahu tacaala.
Dad ba adigoon ayna garanayn haynagu soo qabanin haddii
Qabanayna ma jirtaba caynkaas siyahanaysa, adiguna muur gal insha Allah iyo salaadu haddii Ilahay marka madaxweyne
Jay siiya markaad dhamayso Jay.
Jay baa siinaya. Okay, Jay soo dhowow. Marka safarkaasi wuxuu ka mid yahay safaradii madaxweynuhu ku tegayey. Ma aha safar anigu kole waxaan aaminsanahay Somaliland wuxuu usoo kordhinaya ama ictiraaf keenayo la odhanayo Somaliland baa Ethiopia ictiraafaysa ama wadamo kale inagu sii xidhaysa. Waa safaradan iska caadiga un weeye madaxweynuhu ku marayay wadamada. Ethiopiana inuu ugu horreysiiye ahayd, waayo Ethiopia relationship dheer baynu leenahay. Maxaan ku idhaahdaa, xukuumaddii ka horreysayna aad bay xidhiirkeedu u wanaagsanaayeen. Marka Cabdiraxmaan xukuumaddiisu waxay u egtay inuu ka baydhay dhabadii hore dee xukuumaddii hore ay raacaysay. Socdaalkii waa kaka bilaabay jaaraanka markuu qabanayay wadamada gobolka, markuu qabanayay Jabuuti aynu isugu xumeyn buu ka bilaabayba, Kenya oo aynu iyadana xidhiir lahayn buu iyadana qabtay, Ethiopia waddanka saddexaad buu ka dhigay. Markaan usoo noqdo Cabdiraxmaan Ciro.
Ma wuxuu MOU-gii ma saxiixayaa Muuse Biixi ay galeen heshiiskii isfahanka ahaa ee hore ay galeen? Anigu waxaan aaminsanahay aragtida may inay tahay 100% inaanu Cabdiraxmaan arrinkaa isaga iyo MOU-gii aanu shuqul ku lahayn. MOU-gana anigu waxaan aaminsanahay inuu handaraab ku dhacay oo meesha laga saarayba. Waayo markii Etoobiya iyo meesha Soomaaliya leeyahay dowladda fail state ay heshiiyeen, waxay ku heshiiyeenba waxay ahayd si MOU-ga in laga takhaluso. Heshiisba haddii kale ma dhaceenba, may heshiiyeenba. Inaan runta ka hadalna wanaagsan. Marka Cabdiraxmaan wax MOU layahay inoo soo saxiixayo oo kii horey ma MOU dambe mid gelaya ahaa oo maxaan ku idhahdaa ninka xukuumadan dambe dee MOU cusub iyadu gelayso oo dhaqdhaqaajinayso, mise kii hore? Kii hore isagu ina daayo, Ilaahay u naxariisto, uu ka leydhiyey. Xukuumaddan waxay gelayaan uun ganacsigii, wadadii corridorkii, maxaan ku dhahaa, Somaliland sidii Ethiopia businesska. Xukuumaddan inteeda badan ta Donald Trump bay iswajahaano, isoo soo yar dhaweeyaano, maxaan ku idhahdaa, waa xukuumad hagbad ku jirta bay u egtahay. Marka waxay awoodda saaraysaa waa xaggii horumarka iyo businesska iyo wax isweydaarsiga, kalluunka sidii loo dhoofin lahaa, maxaan ku idhaahdaa, wadadan iyo Ethiopia sidii laisugu xidhi lahaa, maxaan ku idhahdaa, sidii dhaqaalaha hore loo marin lahaa, qaadka, maxaan ku idhahdaa, in wax lagu bedeli lahaa, maxaan ku idhahdaa, Ethiopia kalluun inaga qaadan lahayd, sheekooyin iska mashaariic oo kale ah ayaa ilmaada reer madaxweyne oo ganacsi ah oo hagbada ayaa madaxweynaheenu ka shaqaynaya.
Waa ganacsi uun
Laakiin ictiraaf Ethiopia uu inooga soo qaadaya imanka ma jirto, MOU-na inoo soo qaadi maayo, hadalkiisa badaa. Maxaan ku idhahdaa, waxaad ka garanaysaa dee madaxweynahan Ethiopia imanka dhowr jeer buu hadlay, baarlamaanka hadalkaasi horjeediyey. Maanta waxay soo dhamaysteen, maxaan ku idhahdaa, xaruntii ciidamadooda badda ayaa xadhigga ka jareen, shalay bay ka jareen xadhiggan umalinaya Addis Ababa ahayd. Marka weli waa kan madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii wadanka Ethiopia weli madaxu gidaarka la dhacaya, wuxuu leeyahay ilaaba ilo weylaanu walaalayaal bad aanu helno. Ma fahanteen? Xasan Qoslaayana wuxuu ugu ballan qaaday bad buu ugu ballan qaaday ninkan odayga, bada fara badan buu alaale meesha doonta ku siinayaa buu yidhi. Ninkana dee badla-aan ma hayso, wuxuu doonaya inuu meesha iska bato. Ciidamadiisa imika waxay fadhiyaan Jabuuti bay fadhiyaan oo base ku leeyihiin, kuwii maraakiibtiisa kale caadiga ah Ethiopia kasoo degayaan. Wuxuu diinayaa uun meel uu dee ninkani Soomaaliya unbu ku socdaa. Ethiopia waxay ku socotaa Soomaaliya iyo Somaliland siday base uga heli lahayd, wadamada kale ma doonayso. Marka qodobkaasa kaga baxay, insha Allahu tacaala. Waxaan u malanaya way ka fahnay. Qodobka mana soo noqonayna kii xusbiyada. Xusbiyadii waxaa laynagu soo dhex tuuray wax la yidhaha waa marka yagii. Arrinkaana waxay nagu farurtay dee qoladii xusbiga Kulmi Wadaniya meesha yimi. Waa kii qoladii Habar Jecle xaggaa la samaystay jeegaanta ee sheeko waa marka iyagii la yidhi, ma garanaysaa? Marka qorshaa lasoo dhigay imanka ah waa marka iyagiyo ninkii Xirsi meesha laga saaraya, Cabdiraxmaan Cirana dib buu u sharaxan yahay. Meeshii xusbi baa la keenaya, waxaa la keenaya nin kale la keenaya, oo amina mogaa la keenaya ama nin kale xusbiga Wadani. Qoladii Habar Jeclana waxay ku heshiiyeen markii hore in maxaan ku idhaahdaa, xusbiga kaa la soo saaro. Marka waxaa 50-50 ah in Ciro mayse soo taagayaa. Dhiilka marka hore la galay wuxuu ahaa Xaashi baanu soo saaraynaa haddii 5-tan sano marka uu ka laaco hagbada cusub ee dee Habar Jecla iyo Habar Yunis wada galeen, Garxajis iyo Habar Jecla wada galeen. Waxay ahayd in Cabdiraxmaan Ciro uu 5-tan sano muudsado, uu iska tago, hadhowna lasoo saaro Xaashi lasoo saaro oo nooc mila waa marka iyagii oo nooc mila Maxamed Abakor oo Muuse Abakor meesha talada ma qaban. Filin noocaasa ayaa la wadaa la karkarinayay. Marka kaasina Allah iyo alxamdu wallahi kulli meel ku dambayn doono. Iminka xusbiyada shirkadoodii uma dhuun daloolo. Waan ka baxay. Shay soo dhowow.
Maxamedow, je intaada siinin dee may caynka may ahayn adeer. Waan ku salaamay. May ahayn.
Anu saasaan u fahmay.
May ahayne, waxay ahayd Cabdiraxmaanna kursiga nala gaarsiiye madaxweynaha, annaguna dabeedna markay intaa yahdeen baa yahay annaguna waaye ururka ka xusbi nooga dhigo oo noogu codeeya, laakiin madaxweyne nala gaarsiiye may ahayn.
Wala
Ku socotee ha.
May qorshe soo
Sidaas ahayd, sidaas ahayd.
Annaga goobjoog ahayn daadeer, annaga goobjoog ahayn ha.
Hay'adda wax marka iyagii layaa la bilaabo. Iminka qoladii Muuse Abakor waxay taagan tahay Maxamed Abakor weligeeda dhisi mayna na dhisa dee. Marka waa laynaga gar joogaa. Ku soco markaa, jeega soo dhow.
Waar muudgal, muudgal.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaan dadka qolka ku jira iyo kuwa hoos ka dhegaysanayo, dhammaantiin waa idin salaamay. Muxuu ahaa, waxaad ka hadlayseen safarkan madaxweynaha uu ku tegi doono Etoobiya. Wararku waxay igu soo gaarayaan safarkaasi inuu maanta baaqday. Muxuu ahaa, guruubyadii Maqiiqnaa ee taageeri jiray Waddani brobagando badan bay soo gashteen social mediaha oo ay leeyihiin madaxweynuhu wuu beddelay heshiiskii, oo wuxuu yidhi, iyagoo ku faanayo, wuxuu yidhi Maraykanka iyo Ingiriisku waa inay goobjoog ahaadaan oy saxiixaan. Waxaasna ani waxaan u arkaa inay tahay brobagando aan waxba ka jirin. Laakiin waxaa la yidhi, geelow soco soco, markaad ciin daaqdaa lagu yaabaa. Maanta arrinkan Cabdiraxmaan Ciro iyo guruubkiisa juntada ay wato hadday damcaan inay masiirka Somaliland
Jay, waxaan ku weydiiyey, maxay yidhahdeen baad tidhi? Maraykanka iyo Ingiriisku ha saxeexeen, maxay saxeexayaan?
Ha nala joogaan markaan qayb ha ka noqdaan, qayb ha ka noqdaan dhiilka oo ha saxiixaan.
Ha nala joogeen, goobjoog ha noqdeen.
Waxaas waxaan u arkaa brobagando inay tahay.
Dee logic
Laakiin hadday maanta heshiiskan ay masiirka Somaliland ay ku khamaaraan ooy maaragtay heshiis dan u ah Somaliland ay keeni waayaan oo sidoodii hore ay ku socdaan oo ay ka dhigaan hoosaasin iyo jawi hoosaan ku duulaynaa iyo waan qarsanaynaa iyo wadahadallaan Etoobiya la furna, waxaas reer Somaliland maanta uma cuntamayso. Tooskaa idin saaran, diiraddaa laydinku eegayaa. Waa inaad MOU-dii hore ee madaxweynihii hore Muuse Biixi uu Etoobiya la galay ama wax ka wanaagsan waa inaad keentaan. Haddii laakiin aad wax ka yar ama waxaan u cuntamin Somaliland aad kula soo noqotaan, dee taa ogaada, kacdoon shacab oon loo kala harin yaad ku bilaabmi doonto. Waxaad soo saxiixdeenna ama xaqalqalin ku qaata ama musuqmaasuqa, waayo annagu waxaan idin aragnaa, dad badanna ay idin arkaan inaad tihiin iskaashato gedisley ah oo qararaf ah oo meesha u timid hanti urursi. Laakiin arrinkan waa arrin masiir ummadeed, waayo ma dhici karto Berbera la xidhayaa, Itoobiyana waxaa la siinayaa deked commercial ah oo laga ag furanaya. Caqliga saalimka ma shaqaynayo, businesskana ma shaqaynayso, waayo heshiisku waa give and take. Waa in Somaliland aad u soo qaadaan wax u cuntamayo oo danteeda ah. Etoobiya danteeday eeganaysaa. Etoobiya waxay rabtaa badda cas siday u geli lahayd. Badda cas waa lagu tartamayaa, hirdan baa ka jira. Masar ma oggola inay Etoobiya timaaddo, dagaallaa ka dhici doono. Marka waa inaad aad uga taxadartaan heshiiskan aad Etoobiya la gelisaan. Etoobiya iyo Somalilandna way ishuran yihiin, dantaa maanta isku keentay. Waayo waxaynu ognahay Jabuuti, Eritrea iyo Masar inay isla socdaan, inkastoo Jabuuti Ismaaciil Cudur Geelle uu yahay nin hadba beerka jeceliyaa, xaydha jeceliyaa, siyaasaddiisu ay tahay. Laakiin Masar iyo Eritrea waxaa ka go'an inay ka ilaaliyaan Etoobiya badda cas. Abiy Axmedna khudbaddiisii u dambaysay waa tuu lahaa wixii aanu lahayn baanu dib u yagleelaynaa oon restoration baanu samaynaynaa. Taasuu uga jeeday Etoobiya asabtii ay haysan jirtay yaanu dib u qabsanaynaa. Laakiin Etoobiya hadday doonayso heshiis, waa in lagula galaa dekedda Berberoo la weynaynayo, ama share ha laga siiyo ama saldhig military ha laga kireeyo. Waxa ugu horreeya Somaliland ay shuruud uga dhigaysaa cid walbaba halkaa laga kiraynayo waa ictiraafka inay ku dhawaaqaan. Laakiin heshiis baan soo galay, ictiraafna kumaan laguma dhawaaqin. Cabdiraxmaan Ciro, waa laguu digey horena, waa kuugu dignay, haddana waa kuu diginnaa. Adiga iyo juntadaadaba laydinka oggolaan maayo saldhig military qofkii laga siinayo ama waddankii laga siinayo Somaliland waa inay ictiraafka ku dhawaaqaan. Ictiraafka haddaanay ku dhawaaqin, heshiiska waxaad ku beddelateen shacabka Somaliland xaq bay u leeyihin, waa in la soo hordhigaa, waa inaan hoosta la gashan, waa inaan loogu sheekaynin been oo la odhan heshiis baanu furray, wadahadallaa socdo. Dadka waxaa no more laguma madadaalin karo. Dadku waxay rabaan xaqiiq, waayo haddii laydin soo doortay mandate sidaad rabtaanba ku imaadda, mandate laydin siiyey waxaa weeyaan Dusduska intaad joojisaan, dowladnimo sideeda u shaqeeya, brotokool samaysta, boodiyamka soo istaaga, shacabkani waxay xaqa ugu leeyihiin u sheega. Baarlamaankoodana anu baarlamaankan maba arka nimankan ma aragtay meesha fadhiya ee wakiilada ee karaatoonta ah. Guurtida waa inaad soo hordhigtaan kuwaasi mooshinkii la keenay ee muxuu ahaa fail state Soomaaliya, wadahadallada ha la joojiye la yidhi, waaba nimanka hor istaagay mooshinkii. Kuwaasi anu baarlamaan waa iga dhinteen, baarlamaan uma arko. Laakiin guurtida waa in la soo hordhigaa, waayo guurtida weli waxaa ku jiro muxuu ahaa cuqaal guurti iimaanka uu saaxilo oo waddankooda u hiilin doono. Guurtidana waxaannu leennahay heshiiskaasi ay madaxweynuhu uu soo qaadi doono waa inaad kula xisaabtantaan. Reer Somaliland oo dhan waa inay kula xisaabtamaan. Taa haddaan halkaa kaga tago, wadahadallada madaxweynuhu wuu baaqdaa la yidhi, ma bisha 17-keeda, ma isbuuca soo socdaa? Dee wixii jiraba cakaaruu iman doonaa, laakiin reer Somaliland wax damboo loo qarinaya ma jiro.
Marka Jeeyow, markii hore ma date Jeeyow, su'aal ma ku weydiinaya, marka hore ma date lama calaamadina, maxaa baaqday?
Maantay ahayd inuu baxo.
Marka dateku ma date jil walbaa la sameeyey markii hore?
Dee Jaamac Gaabuush baa ilaa hadda 3 cisho ku maqnaa Etoobiya oo heshiiskan hordhac u ahaa.
Haye.
Marka maantay ahayd inuu baxo, laakiin maanta wuu baaqday. Baaqashadaasna waxaa la leeyahay mataqaannaa weli warar cad may soo saarin, laakiin taageerayaasha Waddani waxay leeyihiin ilaa dhowr cishaa dib loo dhigay, ma garanaysaa? Laakiin waxaa weeyaan Somaliland wax go' lagu qaada ka weyn heshiisyada la gelayaa. Waddankani xogta waa laga qarsadaa. Annagu taan ka soo horjeednaa waxaa weeyaan shacabka yaan xogta laga qarsane. Shacabkani ma aha in lagu dushooda lagu baacmushtaro, lagu danaysto ma aha. Waa inay waxay xaq u leeyihiin la soo hordhiga.
Baarlamaankii qaban lahaa Adaa raalliya, waa kan baarlamaan xaaba ahoo maxaafid badan weeyaan. Marka meeshii yaa kaantaroolaya ee wax qabanaya horta?
Waa guurtida iyo shacabka, guurtida iyo shacabka.
Jeeyow.
Ah, Cali, ku soco.
Jaayo Maxamedow, adaan su-aal ku weydiinaya Maxamed. Mar dhow waad hadlaysayo, waxaad moodaa inaad waad xogaha yeelayaan labada tuftay oo aan ka aamusnay. Dhegeyso, maxaa diidaya?
Axmed wuu iska ciyaaraa, iska dhaaf, iska dhaaf, wuu iska rawaadayaa.
Maya, maya, de waan bahanay, waa khatar wey ninka, waa nin meel buu maamulaayo, waa fariid wey.
Ma caadi, waa su'aalaha waa la isweydiinaya, waa caadi, dhibaato ma jirto.
Maxamed, waxaan ku weydiinayaa, maxaa diidaya iminka Somaliland saa ay tahay baxmushariga lala furi lahaa Etoobiya? Maxaa diidaya? Maxay u shaqayn laadahay inay baxmushariga Etoobiya iyo Somaliland ay u shaqayn laadahay?
Ma hadda imanka?
Iminka haa.
Dee waxaa yaa imanka miyaanu mushtarku miyaanu soconin?
Maya jee Maxamed, de markaa waxay noqonaysaa inaan dib dee iskuul loo furo horta inaan fahnamayna waddankeena ilaaqaad buu leeyahay, baabuuradina ma galaan Etoobiya.
Ma wixiiba miyaa la joojiyey markaa?
De maya
Cali oo dhibaatada aan kaa dhex galay, dhibaatada jirtaa waxay tahay siyaasiyiinteena
Ah, ku soco.
Inagu waxba uma dhoofino meesha, inaga qaadun baa laynooga
iyo in horta surplus bay Etoobiya faa'iidada iyagaa naga helo haddii la xisaabtamo labada waddan. Laakiin mushkiladda innagana haysataa waxay tahay siyaasiyiintan la soo doortay businesska ma yaqaanaan, dad business yaqaanana ma keensadaan. Waayo waxay ahayd trade-ka ama bacmushtarka dhex mara Somaliland iyo Etoobiya inuu maanta ahaaday ahayd billions of dollars. Itoobiyana sidii la rabay iyadoo naftigeeda ugamay faa'iidaysan. Waxay ahayd labada waddan trade-ka dhex maraa inuu billions and billions inuu noqday ahayd. Labadooduna fursad weyn baa yaa hor taallo hadday ka faa'iidaysanayaan. Laakiin innaga waxayniba waxay noqdeen, waxay ku meeraystaan siyaasiyiinteenna wax loo kala iyo maxaan cunaa iyo mataqaanaa intan yar bay ku meeraystaan.
Inagu inaan raalliha oo su'aal baan ku dhex halkan ku dhex bartanay. Inagu wax soo saar aynu soo saarna haba yaraatee ma jirto. Wixii waddankeena inaga kalluun baa yaalla, wax allaala waxaynu haynaa kale ma jirto, wax soo saar ma lihin. Waxa ganacsatadeena dabadaa wax ka keenta, ama Imaaraadka ha noqoto ama Yurub ha noqoto ama China ha noqotee, kuwa unbay tay Somaliland dhex marayaan dee xadka Wajaale iyo halkaas.
Ay Maxamedow, way jiraan wax badan oon soo saari karno.
Iyagu laakiin waxyaalo fara badan bay noo soo dhoofiyeen oo qaadka ka mid iyo qaadkan uu darooga yahay, ma fahantay?
Maya, waddankeena wax soo saar uu leeyahay.
Dowladoodii baa ka mid a, laakiin Baacimushtar aynu u dhoofino oo Cali Golobolo iyo J intiina qolkeena saaranba Dee inagu miyaa reer Somaliland haddaynu miyaad haystaan? Dee banaanka keena aynu nidhaahno maxaa baa mushtarkeenu u
Yaa waa la hayaa, haddii la sameeyo waa la hayaa oo Ethiopia loo dhoofin karo.
maynaan samaynin. Eeg, waa la hayaa, laakiin maynaan samayn.
Maya, ma jiro, ma jiro dee, runta markaan kusoo dhawo imika ma jiro.
Haye.
Marka waxaynan samaynin.
War maya, Etoobiya dee waxay ganacsigeeda oo dhan iyadaa iibsatay dee, saa maydaan u ogeyn? Yaa waxay naga iibsaday naga wajaaladan laguu sheegayo Etoobiya ba wax ka iibsatay dee, inaadan cid kale waxba kama iibsato. Marka ku socda.
Iyo waxa dibadda laga keeno oo dhan Warshadda sibirka hadda iyagaa loo
Maya. Maya, waxaa isku khaldaysaan.
Maxaa isu khaldaysaan niyow?
Waxaa isku khaldaysaan inagu wax soo saar aynu soo saaray iyo wixii dibadda ka yimaada. Etoobiya dee sababta ay wax inooga iibsataa waxa weeye bad baanay lahayn, wixii baddeenna ka soo degay iibsataa ama iyadu kala soo degtaaba. Laakiin Maxamed wuxuu ka hadlayaa wax aynu inagu soo saaro. Marka waxaanu soo inagu haddii
Waan fahamsanahay waxa eg iyo inay fahnaan fiican context ah dhibaatadana haystay dadkeeda moodaa inay fahamsanayn dadka ma horta waxyaala waxa fiican is dhegeysto oo leen iyo kala faa'iidaysano, ma garanaysa. Somaliland aqoonsi la'aan she cannot deal sida dal madax bannaan waa laga faa'iidaysanaya. Xagga sheekadu ka xuntana waa halkaas wey. Gaari aan leedahay ma galo Ethiopia, ma galo. Marka inay fahna mayna ahayn marka hore arrintan aad leedihiin, moogtahay Somaliland baa mushtari ula socodsanaya Ethiopia waa zero ground, wax kale lama samayn karayo haddana aqoonsi haysan. Jabuuti dhir fiican waxan yar ee la qaaday ee hoosaanta lagu wada qaadqaaday ee tirarina, Ilaahayna ka cabsooda inaan fahnaa wanaagsan context qaranka. Maxaa u raadina? Aqoonsigiisa raadina. Aqoonsiga miftaax buu inoo furay, wax buu inoo furay. There's the key of Somalia haysta 24 yearkaas siyaasiyadda waxa yara la cunaya ee shaqaalaha iyo waxay socda faa'iido male. Gaari ka soo baxa Addis Ababa risaala yimaada Hargeysa, ka Hargeysa ka taga Addis Ababa loo qaatay. Taas wajib sabab ayaan u baahannahay, laakiin way kaa faa'iidaysanayaan haslo anaa aqoonsi haysan. Week bayna markaan nahay ninku nahay ilmaha yar aan toosno. Ninka is aqoonsiga ku ciyaaraya inaynu la dagaalamiyana haynaan ahayn. Anu ma garanaya. Markaa waxa dadkeenu haddaad ogtihiin waxa waddankan lagu samaynayo, waddankan lagu hayo, dhibaatada lagu hayo, haddaad ogtihiin, ilmaha yar waa khayr weeye inaan isfahnaa wanaagsan. Dalkan iyo ummaddan waxaan ku yidhi baas 4 iyo 5 sano dadku way baahan yihiin. Dalkeena aqoonsi u baahan yihiin. There is no question, wax kale ma baahna. Ma harag intay noo yimaadaan, meel inta ka yimaadaan, soo shaqaystaan, dadka ay weriiriyaan. Waxba meesha cararay waa noocaas. Ninka leeyahay gaabuusha la sheegaya leeyahay UN, waxa UN shaqeeyana waa tuutu dhashay wey. Sorry for the word, laakiin ma hadeer yaa u fikira si rational. Dalkan wuxuu baahay aqoonsi. Bilaa aqoonsi waxba ma qabsan kartid, walaa dhaqaala la gali kartaa waddan kale, nothing. Runtaan isku sheegnay, Ethiopia kaa
Waa runta Cali, waa runta, laakiin waa tan annagu aanu leenahay heshiiska la gelayo ictiraafka waa in lagu xiraa.
waa fiican tahay, laakiin
Number one waa ictiraaf, waa in laga dhigaa.
Dadkii nala fahmayaan, dadkii nala fahmayaan. Waxa haystaan Ethiopia wax la garano. Orod orod Ethiopia taga oo wixiina ogaada, lacagtiina waa lagu sarfaa Ethiopia. Waa maya. Eg, reality ha noqon, reality ha noqon. Dalkeena aan difaacano, maaha siyaasi iyo group iyo team waxaan. Marka anu ma ogolay dee, magaranaysaa, yani inaad magaranaysaa aynu ahaantii haddaynu ka dhaaqi weyno waxa muftaaxeena keenaya dad ka soo horjeeda arrimahan iminka igu sheegaya uu leeyahay yani sheeg jeeg noo sheegay dib baa loo dhigay, waa dhici kartaa, waa dhici. Waxaan socdaa wax caqli gal maaha. Ethiopia ma ogola maanta. Wataan igu lahaa Ethiopia waxbaa isbedelay sheeka dhinacaygi. Haddii danteedu xoog kusoo qaadan karto, iyadu Eritrea kusoo qaadan karto, shaqadeedii way shaqaysan doontaa. Adi maxay ka faa'idaysa adiga? Marka waxay u baahan tahay inaan wax walba eegno. Waa aqoonsi la'aan. Aniga weydiiya, waxaan cararaya lacag buu doonanayaa, waa inakii cayn ugu tahay inaan ka dagaalamo wey. Ku socda. Asalaamu calaykum.
Ta kale, pointiga kalena waxaa weeyaan dowladdan Cabdiraxmaan Ciro ay ka gaabisay heshiiska ay la gelisay Maraykanka. Waxaynu ognahay Maraykanka horta wax walba adduunka wax taagnaanaya ma jiro. Qofka adiga xaggaaga u soo xaglinayo, Donald Trump madaxweynaha Maraykanka wuxuu u soo xaglinayey dhinaca Somaliland, laakiin arrinkaasi way ka faa'iidaysan weyday Somaliland Cabdiraxmaan Ciro dowladdiisa. Sababta ugu weynna waxaa weeyaan inay curyaamisay wasaaradda arrimaha dibadda, inay curyaamisay. Waayo Donald Trump maanta isagii baa mawjado isku furay. Waxaynu ognahay Maraykanka dhexdiisa Inay qalalaasa California 2 cisho ka hor ilaa 50 states baa lagaga mudaharaaday. Markaa dee ninka maanta adiga kuu xaglinaya hadduu berri meesha ka baxo, nin kale hadduu yimaado ama administration kale hadduu yimaado, siyaasaddiisu way isbeddelaysaa, siyaasad taagnaanaysa maaha. Waxaa weeyaan in laga faa'iidaystay ahayd oo laga bilaabo maalinku Cabdiraxmaan Cirro yimid baanu nidhi ka bilow sidaad ula kulmi lahayd administrationkan cusub ee Maraykanka yimid ee Donald Trump uu hogaaminayo. Muxuu ahaa, laakiin arrinkii lagama faa'iidaysan, waxaa loo dhigay dib, taasoon daacad laga ahayn, waayo siyaasadda adduunkuna way isbeddelaysaa. Waxaynu aragnaa dagaalka Ukraine ka socdo, adduunkao dhan buu saamaynaya. Haddaanu dagaalkaasi aanu istaagin, weji kaluu yeelan doonaa. Taa markaa dowladdan Cabdiraxmaan Cirro uu hogaaminayo hadday daacad ka yihiin, wasaaradda arrimaha dibadda waxay noqon lahayd wasaaradda ugu tayada badan ama aad loo xoojiyo iyay noqon lahayd. Taana way ka gaabiyeen, waanay ugu talagaleen isaga iyo gruubkiisa oo Jaamac Gaabuush uu hogaaminayo, madaxweynaha qarsoon ee meesha ninka showga rangaraynayo waa Jaamac Gaabuush. Dadku markaan u sheegnay bishii ugu horraysay waana la dhegaysan waay, laakiin maanta way soo baxday. Ta kale ee mushkiladda kale jirta waxay tahay regionkan. Waa la isku haystaa Horn of Africa. Ismaaciil Cudur Geelle taageeradii uu hayey, muxuu ahaa, Xasan Sheekh Xasan Gurguurte wuu kala noqday. Wuxuu raadinayaa qof kale oo uu ku bedelo Xasan Sheekh. Waxaan kaloon maqlaynay ninkii Xamse ahaa waxaa lagu bedelayaa nin kaloo ina adeerkii oo muxuu ahaa safiirka Sacuudiga fadhiyo. Marka innaga waxba nagama gelin ninkii yimaadaba Muqdisho ama ninkii la keensadayba, ma garanaysaa? Haddaadan mar siyaasadda cadowgaaga aad faraha la gelin ood adigu ka dhex adeeganin, oo innagu maba haynaba hadda tabartaas siyaasi siyaasadda intuu ciyaaro ka dhex adeegan kara failed state Soomaaliya siday nooga dhex adeegtaan uga dhex adeegan karo maba haynaba, siyaasi kartidaa le maba hayno. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle wuu ka dhex adeegtaa, isagaa showga rangareynaya Horn of Africa hadda. Waa xaqiiqda. Marka ninku dictator ha ahaado, waayo waxaad aragtaa Somaliland ganacsatadeennii oo dhan cid hadli kartaa ma jirto. Akawnkoodii oo dhan wuxuu yaallaa Jabuuti. Waa meelaha aan u sheegnay dowladdan aanu nidhi isbeddel haddaad samaynaysaan, waddankan wuxuu lahaa dib ha loo kiciyo sida Bank of Somaliland, ganacsatadana waa in lala hadlaa oo aayar aayar Jabuuti looga soo baxaa. Tii lama samayn. Marka Ismaaciil Cumar Geelle leverage badan buu nagu leeyahay, waa xaqiiqda marka loo hadlo, waayo ninka akawnkaaga hayo dee waxaa weeyaan isma nuuxin kartid, isma dhaqdhaqaajin kartid. Marka regionku wuu isbeddelayaa. Etoobiya gudaheeda waxaa ka socdo, muxuu ahaa, dagaallaa ka socdo, laakiin annagu danteeda waxay ku jirtaa Etoobiya oo wada dhisan oo dowlad adagoo dhexe ay haysato. Hadda maalin dhoweyd wiigan gudihiisa Addis Ababa meel u jirta dhowr iyo 50 kilomitir yaa waxaa lagu afduubtay 15 shaqaalaha ah jabhadda OLF ee ninka Jaal Maroo la yidhaah uu hoggaamiyo, garabkaas yaa afduubtay. Addis Ababa inay u dhowdahay dadka diblomaasiyiinta ah hadda waxaa lagu yidhaha markaad Addis Ababa dhaafaysaan nala socodsiiya. Group kale oo OLFta dowladday heshiis la galeen. Marka Etoobiya gudaheeda annagu siyaasaddeeda ma dhex galno, laakiin iyada gudaheeda struggle baa ka socdo. Waxay ahayd waddankan policy Somaliland in la dejiyo, waayo hadday Etoobiya isbeddel uu ka yimaado maxaa kaaga yaallo? Chinaha waxaynu ognahay Taiwan inuu doonayo inuu weeraro oo uu qabsado, xoog ku qabsado. Innagu Taiwan baynu la soconnaa. Hadday arrinkaa uu isbeddelo ama dagaal halkaa uu ka bilaabmo, maxaa kaaga yaallo? Yahay dowladdan inay arrimahaasoo dhan ay ka shirto oo ay ka waranto. China xitaa muxuu ahaa xisbiga haysta CCP, ninkan haysto Xi Jinping la yidhaa, waxaa ku furan carqalado badan baa ku furan. Waxaaba laga yaabaaba inaan xukunka, sida wararku ay leeyihin, inuu xukunka ku soo noqon oo hogaamiye cusub ay China la timaado, waayo China iyo Maraykankaba labadaba waxaa curyaamiyey dagaalkii tariffka ahaa oo damage weyn gaarsiiyey ee labada waddan Ee canshuuraha ay soo rogeen yaa labadoodaba damage weyn gaarsiiyey, lamana dafiri karo. Maraykanka annaga aan joogno wayna saamaysay, Chinana way saamaysay, adduunkao dhanna way saamaysay. Marka laakiin Somaliland maxaa kaaga yaalla weeyaan siyaasadahan adduunka ee ishirdinaya, hadday noqoto kuwa gobolka, hadday noqoto kuwa maaragtay geopolitical, maxaa kaaga yaal? Xukuumaddani ma tahay xukuumaddii waddankan mataqaanaa ka dabaali lahayd siyaasadaha ishirdinaya? Sidaan anigu sidaan arko waa maya. Xukuumaddan Cabdiraxmaan Ciro ma aha xukuumaddii ka badbaadin lahayd siyaasadaha ishirdiyaya gobolka. Markaa dadka reer Somaliland waa inay iyagu isku tashadaan, ay ka shiraan, is organise gareeyaan, oy maaragtay u diyaar garoobaan isbeddelka adduunka uu madaxa la gelayo, hadduu mid wanaagsan noqdo iyo hadduu noqdoba mid xun, wuxuu Ilaahay ka dhigaba. Marka hadalkii idinku dheeraynayne, muxuu ahaa madaxweynuhu safarkiisaas dib buu u dhacay. Dee waynu la socon doonnaa, tooshkan ha lagu ifiyo, ha lala socdo. Arrinkan waa arrin aad u weyn, waanad mahadsantihiin. Maasha Allah, way maqan tahay. Cadow jebiye ama qof soo qabsada.
Who's next? Who's next? Ya Caydruus soo galday, ninkan Caydruus baa magaca hoose iga hooseeya.
Ma hadlaya, ma ka galaa halka anigu?
Ah, hadlo hadlo, haddan soo dhaqo. Salaada Ilaahay baan ku maqnaay, salaadii baan tukanay, salaadii cishay baan tukanay. Ku socda.
Halkaa ma ka galaa mise waa sugaa?
Waan idinkaa kala wadaya. Ma sidee yaa soo horreeyey? Goray ma siiseen horta gorayga?
Bismillahi raxmaan raxiim.
Ma hadlayo caawa u caraysan
Maxaa helay gorayga?
Caawa waxaan dhisanay xisbigii waad naga maagteen, xisbigaygii Kulmiya alla wax laga sheego halkaasaan marayahay. Waxa weeye
Liigay bay igu kiciyeen maanta oo Ay ku soo.
haye. Nin halkaas marka dhaweyd Maxamed ugu qoreyd oo yidhi Muuse iyo Maxamed iyo xisbigeedii ku kala sheegayoo annaga Muuse hode xisbigii waa Kulmiye, mana jiro taageero dee uu
Horta anigu Muuse Maxamed iyo waxaa kama helay weligii qolkayga Muuse Maxamed iyo reer hebelto.
Haye, nin baa dee weliba waxaan eeg waxaan maasha Allah nin baa
Yaa yidhi Muuse yaa Muuse iyo Fatuud ka hadlay?
Nin baa markii xisbiga ka hadlaya wuxuu yidhi xisbiga qolada Muuse Abukar baa waxay ku dood noocaasa buu jeediyey, wax noocaas.
Laakiin taas laftigeeda qolkayga ha keenina, please. Wallahi waa iga dhabay aniga inaan reer doodaha ha i keenina.
Ma waxaan ka hadlaynay war ninkan khalad buu fahmay. War xaggaad isaga cadhootay inaad anigu waa Kulmiyaan ahay. Waxaan ka hadlaynay waxaan
Ha i keenina aniga.
Dee ma waad maqlay? Hay, waxaan ka hadlay ku fahansiinayso. Waxaan ka hadlay anigu xusbigan wadaniya meesha yimi waxay ku yimaadeen waa marka iyagii wax la yidhaahdo. Marka waxaan ka hadlaynay uun Kaah iyo maxaan ku dhahdaa Wadani. Marka qoladii
Inaadeer kaah maaha markaygii, waa nin Habar Jeclo ah, Habar Jeclu isla taas laftigeeda waa qalad.
Mise weli xisbigii noqday weli waa
Marka iyaga noocaas hoos umaa loo raray, iska caadiya ku soconaa, waa sheeko caadiya, maxaa ka dambeynaysa, waa caddahay.
Kala dhalinyarada TikToka, inagu dad waaweyn bayna waxa haddaan ogaan lahaana wallahi inaadan tidhaahdeen, laakiin nasiib wanaag baan og.
Dee waxay xaqiiqda jira waa laga hadlaa, caynkaas haydilena ku soco.
Inaadeer eg.
Horta kaha weli xisbi maahan anigu qabaa, ka xisbi maaha weli waa
New dadka ha iska didinina, new dadka ha didinina reedhaha oo reeraha inaga daaya.
Waa qayb dowladda aba wuu ka tirsan yahay. Horta ba xisbi ha yimaadee aynu sugno. Maanta haddaan ka baxo wararkan caadigaas ka galo horta.
Inaad sorry, arrintaa waan ka raali gelinaya haddii halkaa ay kaba timiba, haddii qolkaa lagaba yidhi.
Waxa mahay hadda iska dhamaatee. Inaguna waxa kale uma jeedine. Waxaan marka haddaan wararkan caadiga ku socdo, booqashadaa horta madaxweynaha oday Jey iyo aada uga iyo ninka horreeyey oo aada uga horta waxay waxyaalaha ay u tagayaan meesha iyo qaabka hooseynta ahee in laga hadlo sidii dee dad baa mishar u socdo hoose oo gruub hoose meesha ku boodayo wax ka wadwado. Wallahi dee waxay ku tahay magaciis, dee magacii oo dhan buu hoos u dhigayaayo. Ma garanayo dee ninkan meesha hadda joogana Ciro siduu dee madaxweynahan u aqbali doono waxyaalaha noocaasa, hadduu dee ti waxyaalaha horaa loogu dhutinaye wixii hadday sii socdaan sida ay wax isu sii haysan karayaan baanu waan ka shakisanahay oo ay Uma sii socon karnaba. Marka tan hadduu heshiisyadii hore u jiray ee MUgii hore u jiray haddii uu ka baydho, horta Etoobiya waxaynu ognahay inay ka go-an tahay inay ciidan badeed waxay u samaysatay inay bad hesho. Badda ay ku socotaana waxaan isla qaadanay inay baddaa Soomaaliya iyo Somaliland ku taalla ay tahay, meeshay ka noqotaba inay bad ka hesho. Ciidamadan malaayiin baa la geliyey, billions baa la geliyey, gaadiid bay wataan, ma garanaysa ayay dee ciyaar looma ujeedaa laga leeyahay iyo meel loo socdaa jirta. Ama Eritrea isku qaadeen oo dee halkaas dee doonaan xoog ba ha yidhahdeen, halkaasaan xoog ku tagna. Inkastaan u malaynayo Eritrea inay hadda dal dhismay noqotay oo hadda aad iyo aad dhismay, dee Tigray uu dhaafi kari waayo oo adag wixii kala qabsado. Marka dambe dee ilaa loo yeedhay Turkiga loo yeedhay oo Turkigu xagga sare ka duqeeyey oo joojiyey, dee adsayba hasigeenba. Marka inaan Eritreyana awood iyo xiniyo uu ku tago dalkiisa burburka gudihiisa ka jira awgeed, innagaan waxaan malay innagaanu hadduu maanta tiro badnaan mooyaane aan waxba badan inama yeeli karo. Saasa waayo sababtay tahay burbur badan oo waxaa kasaa wada minis burbur badan oo ciidan xoog la waa jooga, laakiinse burbur badan boo gudaha baa jira oo dhaqaale ahaan burbur baa ku jira oo dhaqaalihii uu meesha ugu yimi aad buu u ciiray oo maaragtay u ciiray. Siyaasadaha uu ku dhex waa nin yara fudud oo aad ugu fudud siyaasadaha uu dhex orday ee China iyo Maraykanka iyo waxyaalo badan buu isku dhex qasay. Ninkaas isagaa jahawareer ba ku jira oo laftarkiisu yeelkeeda waxan hadda waxa weeye siduu isaga dejin lahaa Etoobiya u jihayn lahaa, odhan lahaa bad baan inoo soo helay baa micnihiisa ugu weyn waa kaa ee ugu weyni. Marka waa inaga fursad baa markaa meesha taalla in maanta Etoobiya heshiis xitaa siskusi meel gaaray meel ay horta wixii ay hadda degdeg ugu baahan tahay meel ay maaragtay u madax bannaan tahay kala soo degto, inay dee sida Jabuuti ba hadda ku xidhantay, laakiinse meel madax bannaan oo sida Somaliland ay ka heli karto dekada Berbera inay wax badan marsato, qiimaha laga dhimo. Meel dambe ay noogu jirto xitaa hadday qiimaha aada uga dhino, qiimo jaban loogu dejiyo, dee gaadiidka iyo ka faa'iidaysiga iyo shaqada quraaba wax badan badan dalka u kordhinaysa. Taasi intaasaan kaga baxayaa. Anigu intaa ka fahansanay waxa weeye innagaa maanta fursad haysana, innaga Etoobiya innagaa fursad haysana. Etoobiya ninkaas waxaa ku socda mucaarad xoogan baa gudaha kaga socda, burbur dhaqaalaha ku socda, ma garanaysayay fudayd uu badan u sameeyey oo u dhex orday siyaasadaha bariga ee galbeedka. Wax badan baa ninkaa maaragtay aad buu uu jahawareersan yahay. Marka innaga fursad baa halkaa hadday laga dee faa'iideynayo. Halkaasaan anigu horta halkaasaan anigu fikirkayga aan qabaa. Tan haddeerto guud ee waddankeena hadda sida xisbiyada ma doonayo inaan ka hadlo xisbiyadaas hadda dee way waxba dee doorashana ma jirto. Odaygii Xirsina waa kii kasoo raray xisbigii ka raray dhinacii isir eri badan oo xisbigaana jirta, xisbiyadu way jiraan isir eri badan. Runtiina waa waxaa la doonayaa in runtii maaragtay wax badan la si maaragtay burbur u yimaado gudaheena, khaasatan hadda ragga xisbiyada ka madaxda ah ee isku reerka ah, in maaragtay laysku xuuxiyo oo arrimo badan lagaga dhex shaqeeyo si ay u fahmaan iyaga u taallaa. Laakiin waxaan doonayaa in arrimaha reerka aan lasoo dhexgelin arrintaasoo ayna reer ahaan laynoo soo dhexgelin. Arrintaas dee siyaasiyiintu isqabsanayso wax isku riixriixanayso waa meesheeda, laakiinse arrinta inaan marnaba lasoo dhexgelin oo la odhan sida iyo reer baa hebel iyo mid baa midna reer maaha, mid walba waa xisbi qaran oo nimanka dee jooga iyagaa yaqaana siday maaragtay hadday raggaa isku haystaan ee ku haystee gudaha isku haystaan xisbiga gudihiisa xisbiyada isla yihiin siday uga ceshanaya siday loo kala taa geli mayno oo annaga reer ahaan layna soo dhexayn. Reerku xisbi dadkuna annagu halka xisbi Kulmi aan taageersanayo dee xisbigii asalka ahaa xisbi markaa xisbiga maanta lama odhan karo xisbi kale baa baynu u baxaynaa. Dee qofku xisbi hadduu leeyahay xisbigu dee siduu nagu soo marayo dee qiimihii nagu joogay ma ognahay. Haddeena nin adag baa jooga, dee waa sugaynaa waqtigiisa iyo waayihiisa. Dee wali waqti waynu xisbiyaba maaragtay isku rixrixnaa maba jirto oo weli aynu ahaan inagoo inagu markaa tala aynu leenahay xisbi aynu maaragtay hadda ugaba hadalna ma jirto. Xisbiyadii iyadoo hadda laynoo wada tirinayo, haddana sida guud loo tirinayo, beel ahaan laynoo tirinayo, haddana dee waa xisbi qaran, xisbiye qaran weeye oo wax badan baa isbedeli kara. Marka iyada xisbiya halkaas ku dhaafaya.
Teenna gudaheenna kolley xagga nabadgelyada roobab badan baa dhulkii ka da'ay, aad baa loogu fogaaday halkii xargagaa in yar loo sii jiraa oo nimankii waa lagu durkay, aad baa loogu durkay deegaan ahaan ilaa shalay ilaa rasaas bay ridayeen.
Goraygow, adaa hadalka wata inaad eere. Horta xusbi qolo lahdaa ma jiro. Waxaas waa dadka anigu qofka qolada xusbiga ka dhiga ama dadka ku hadla qabiil xusbi ka dhiga ee yidhaahda xusbi reer reer hebel leedaale, waa uun qof dee siyaasi aan iibsamayn baa xusbiga qabiil ka dhiga. Taas iyadoo halkaasaan kaga gudbayaa. In qolkayga xusbi qabiil lagaga hadlana maba jecli, in reer lagu durana ma jecli. Aniguna kuma duro dadka reeraha durana, waaba necebahayba. Hadow salaam. Laakiin de kolley malaaka nin baa ku kaftamaye. Miyaa maxagoodiibaa dadkeenu u guuray? Midda kale, tigaadu dee maxagooday inaga yar jirtaa?
Markaa tigaad roob xoog le oo dambaa maray. Wixii loo marka loo eego oog bari ka xiga, dhinaca Sool ka xiga oo baa deegaanka mar halkeen iska soo gaartay deegaankada roob xoog lagu daay. Isagoo halkaa awalba halkaa jeedaa dhexe roobku u ahaayee inoo dhaxaysa uu roobka u badnaaba, hadda roob ilaa habeen saddexaad daayay oo xoogan oo oog helay oo dhulka helay baa xaggaa u sii daay. Roobkaasaa marka aad loogu guuray, aad baa loogu guuray, dabeedna way
Isdhex yaallaa inaadeerow, dadku miyuu isdhex yaallaa?
Maya, waa kala go'aanya, waa kala go'aanya, waa la kala go'aanya, laakiinse geelashaas ka soo gala, geeleena u gala, way la soo celiyaa geelasha. Dadka miyigu iyagu waxba hadda ma maaragtay, laakiinse baqdin badan baa nimankii gashay.
Watay xitaa xoolaha dhacayeene de hadda sidii hore miyay dhaamaan?
May, kuma dhici karaa xoolaha dhicidda. Waa marmar kuwa ciidamadu ay ciidamo isku sheegooda ee dee maaragtay kuwan daydagan meesha jooga, magafayaasha meesha ay ku ururiyaan baa rabshooyinka sameeya. Marka isma maam cid ma meeshii la maamul kama jiro, cid cid ma xukuntee. Markaa uu dee ma waa markaa dee raacday baa laga dhigo soo markaa laga wada qayb qaataa. Marka dee la caabiyo, dagaal meesha ka dhaco, kole dagaalka hadhow isu rogayaa uun laba magafayaashii iyo inagu inaynu dee dadka reemiga dagaalamaan bay dhowr jeer. Marka saasunba dagaalku hadda marka aad markii way guureen, way laga daba guuray, waa guureen. Marka aad hadda Laascaanood baa duleedka dusheeda laisla saaran yahay iminka. Rasaas bay ilaa shalay ilaa doraad aad bay rasaas badan soo ridayeenoo ay naga jooga ah oo baaqa dee naga jooga ah oo dadkii ku cabsi gelinayaan oo islayn haydi ka joogan, laakiinse
Maynagu soo guureen marna?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Malay maqlayaa?
Naga ku guurayna, naga xaggeeda ku guur.
Hadaabad soo gashay. Wacalaykum asalaam.
Salaamu calaykum, malay maqlayaa?
Salaam calaykum salaam. Haa, si fiican, si fiican.
Wacalaykum asalaam, muudgal.
Inta badan dhegeystaan, anugu dhegeystaan inin ahay inta badan. Markaa waan soo gala caawa arrinkaa Itoobiya iyo madaxweynaha ayaan rabaa laba kelmadood inaan ka idhaa.
Waayahay.
Waayo, yara suginkaas bal ha dhameeye.
Waaye.
Marka intaa halkaasna nabadgelyo guudna way jirtaayoo horta kolley wax dhibaatay ma jirto. Waxaana iyana ma.